Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar ka mid a casharadan hore usoo qaadanay. Maanta waxaanu ku ogi doonaa waxa loo yaqaano Vertrauen. Vertrauen oo micnaheedu tahay waxaad ku kalsoon tahay ama aaminsan tahay. Marka waa Präsens, waxaan leenahay waa wax xaalad hadda la joogo. Ich vertraue, aniga waan ku kalsoonahay, waan aaminsanahay. Du vertraust, adiga waad aaminsantahay, waad ku kalsoon tahay. Er, sie, es, mid walbaba dhankiisu vertraut, ugu kalsoon yahay oo aaminsan yahay. Wir vertrauen, anagu waan aaminsanahay, waan ku kalsoonahay. Ihr, idinka, vertrauet, waa waxaa weeye adinka waa ninku kalsoonahay ama idinka ku kalsoontihiin aan dhaho, adinka waad ku kalsoon tihiin. Sie vertrauen, idinka waad ku kalsoon tihiin. Isaga oo shakhsi ahna oo qadarin mudanna wuu ku kalsoon yahay, oo ah adiga kaasoo qofka kaasoo waxaa waye kaasoo horjeedo qadarina keli markuu yahay, waxaan leeyahay adiga vertrauen, waad ku kalsoon tahay. Marka waxaan leenahay ich vertraue. Marka verbkan waxaa waaye, verbkan sidiisa waxaa vertrauen la yiraahdo, waa wax loo yaqaano, horaan usoo qaadanay, waynu naqaanaa oo wax haddana la baraya maaha. Laakiin qofka ku cusub waxaa waaye verbkan waa wax la yiraahdo Dativ ama dative. Dativ waa marka dativena waa naqaanaa wuxuu yahay, waa falka aan gudbin. Ich vertraue dir, aniga adiga waan ku aaminsanahay. Ich vertraue dir, aniga adiga waan ku aaminsanahay, waan kugu kalsoonahay. Ich vertraue ihr, iyada waan ku kalsoonahay, waan aaminsanahay oo gabar ah. Ich vertraue ihm, isaga waan ku kalsoonahay oo nin ama waan aaminsanahay. Ich vertraue euch, adinka waan ku kalsoonahay, waan in aaminsanahay. Ich vertraue Ihnen, adinka waan ku kalsoonahay oo waxaa weeye oo tan ah weeye, ama adiga waan kugu kalsoonahay ama adinka waan ku kalsoonahay, oo sidan ay micnaheedu tahay ayada Dativ noqoto. Hadda waa accusative, marka waxaa leenahay ama nominative waayo. Marka iyadoo accusativena si ay kusoo noqotaa. Hadda inta waxaa leenahay marka Ihnen waa Dativ. Okay, mar kale Präsens waa bilow baan nidhi, waa xaalad markaas la joogo oo wax tusaale hadda waxaan ahay hadda waa tusaale, waxaan ahaan jirana waa wax mar hore soo dhaafta, waxaan noqon doonaana waa wax dhiban. Sidaa daraaddeed marka Präsens waa wax hadda joogo. Qofkaan fahansanayn, dadkii horay ula socday oo yaqaanay Bisle TV oo casharada ka qaadan jirana way fahansan yihiin. Ich vertraue, aniga waan ku kalsoonahay, waan aaminsanahay. Du vertraust, adood ku kalsoontahay, waad aaminsan tahay. Er vertraut, isaga wuu ku kalsoon yahay, wuu aaminsan yahay. Sie, iyada oo gabara, vertraut, way ku kalsoon tahay, way aaminsan tahay. Es, shakhsi ama shay aa loo soo qaadan karaa ama canuga loo soo qaadan karaa. Vertraut waxaa weye wuu ku kalsoon yahay. Wir, annaga. Wir, annaga, vertrauen, waan ku kalsoonahay, waan aaminsannahay. Ihr waxaa waayo idinka. Ihr, idinka, vertraut, waad ku kalsoon tihiin, waad aaminsan tihiin. Sie waxaa waayo iyaga, dad badan oo kaasoo horjeedo oo adinka aad dhihi sidoo kale, ama hal shaqsi oo kaasoo horjeedo ood qadarinaysid oo adiga dhihi sidoo kale vertrauen, waad ku kalsoonta, waad ku kalsoon tihiin. Ich vertraue dir, adiga aniga waan kugu kalsoonahay. Ich vertraue ihr, iyada waan ku kalsoonahay. Iyadaas waa tay, waa Sie-dan oo gabara, waa Dativ. Hadda waa nominative, markan waxay noqonaysaa Dativ ay noqonaysaa. Ich vertraue ihr, iyada waan ku kalsoonahay. Ich vertraue ihm, isaga waan ku kalsoonahay. Isagaas waa kee? Waa er. Marka wuxuu noqonayaa Dativ ayuu noqonaya. Marka waxaa waaye ich vertraue ihm, isaga waan ku kalsoonahay. Ich vertraue euch, idinka waan ku kalsoonahay, oo idinka oo ah markaan qadarin ma ahan tii oo tan oo kale ma ahan oo sidan oo kale ma ahan. Iyo waynu naqaanaa, intaasoo cashar baan kusoo qaadanay. Ich vertraue euch, idinka waan ku kalsoonahay oo iyadan awaayo. Marka ich vertraue Ihnen, adinka waan ku kalsoonahay, adiga waan kugu kalsoonahay oo sidan awaayo. Marka aynu eegno qaybta xigto. Qaybtan waxaanu leenahay diidmadan fiirinayna se u shaqeyso iyo waxyaabaha kalean fiirinayna se u shaqeeyaan, lahaanshiyaha waxayga iyo waxaas iyo se u shaqeynayaan. Ich vertraue euch nicht, adinka aniga kuma kalsooni. Ich vertraue euch nicht, adinka aniga inma aaminsani, kuma kalsooni. Ich vertraue meinem Lehrer, aniga waan ku kalsoonahay, waan aaminsanahay macalinkeyga. Ich vertraue meiner Lehrerin, aniga macalimadayda waan aaminsanahay, waan ku kalsoonahay.
Ich vertraue meiner Frau, islaantayda ama xaaskayga waan ku kalsoonahay, waan aaminsanahay. Ich vertraue dir nicht mehr, aniga adiga kuguma kalsooni, kuma aaminsani. Ich kann dir nicht vertrauen, ani adiga kuma aamini karo, kuguma kalsooni. Ya marka waxaaba labadan laba farqi oo dhexeeyo markii la fiiriyo luqadaha kale, laakiin Soomaali ahaan labadan jumladood wax yar baa farqiga u dhexeeya, laakiin luqadaha kale ku kala duwan yihiin. Tan waxaa la leeyahay "Ich vertraue dir nicht mehr", aniga adiga kuma aaminsani oo kale waayo, wax badan kuma aaminayo oo kale ka dhigan tahay. Tanna waxaa waayo ama kuguma kalsooni. Tan waxaa marka "Ich kann dir nicht vertrauen", adiga aniga kuma aamini karo. Karo awood waa tan kann, ma fahanteen? Marka waxaa waaye "Ich kann dir nicht vertrauen", ani adiga kuma aamini karo, kuguma kalsoonaan karo. Kalsoonida noocaas ma qabo, ma kugu kalsoonaan kari, ma ku aamini kari waay. Ich kann ihr nicht mehr vertrauen, ani ayada ma aamini karo, kuma kalsoonaan kari wax badan. Ich kann dir nicht vertrauen, adiga aniga kuma aamini karo, kuguma kalsoonaan kari. Oo maxaa dhacay? Wenn du nicht die Wahrheit sagst, haddaadan adiga runta ii sheegin, aniga kuma aamini kari, kuguma kalsoonaan karin. Ich kann dir nicht vertrauen, ani adiga kuma aamini kari ama kuguma kalsoonaan kari. Wenn du nicht die Wahrheit sagst, haddaadan runta sheegin. Wahrheit waxaa waaye waa run ama xaqiiqda waayo. Sagsten waxaa waayo verbka ahaa sagen oo naqaanay intaasoo jeer aan soo qaadan oo ah dhihid. Haddaadan dhihin waxaa marka aniga adiga kuma aaminayi haddaadan sheegin runta waayo. Macnaha saas waa macnaha waxaa laga wado. Ich kann ihm nicht vertrauen, ani asaga waxaa waaye kuma kalsoonaan karo, ma aaminayo asaga. Wenn er nicht die Wahrheit sagt, hadduusan asaga runta sheegin, aniga asaga kuma kalsoonaan karo, asaga aniga ma aamini karo kale waa saasay ka dhigan tahay. Ich kann ihr, iyada aniga, nicht vertrauen, ani ayada ma aaminayo, waa gabadha yaa oo sii ahayd. Wenn sie nicht die Wahrheit sagt, haddiisan runta ii sheegin, aniga ayada ma aaminayi. Marka mar kale aan kusoo celino, waxaanu leenahay Ich vertraue euch nicht, ani adinkeen ma aaminayi. Ich vertraue meinem Lehrer, aniga meinem Lehrer waa meeshaan, ka raali noqdo, Lehrer waa meeshaas, lernen ayaa, laakiin ma aha haddaan arkay meeshaas laga raali noqdo. Ich vertraue meinem Lehrer, aniga macalinkeyga waan aaminsan, ku kalsoonahay. Ich vertraue meiner Lehrerin, aniga macalimadeeda waan aaminsanahay, waan ku kalsoonahay. Meesha marka marna sida caadiga nominative markay tahay mein ahayd, intaasay ku ekayd hadda, laakiin marna waxaa raacday idan iyo mtan, marna idan iyo waxaa raacday waxa loo yaqaano khada ama ra'a Soomaali ahaanta. Marka maxaa isbedelay? Waa naqaanaa xaaladan hore aan soo qaadanay, waxa la yiraahdo nominative, dative, accusative, genitive. Hore waxaan soo qaadanay mar hore. Marka dadka hore u yaqaanaan, dadkii kaloo cusubna ha ku noqdaan casharadii hore oo qadiimiga ahaa si ay uga faa'iidaan, insha Allah. Marka Ich vertraue meiner Lehrerin, aniga macalinkay, macalimadayda waan aaminsanahay, waan ku kalsoonahay. Ich vertraue meiner Frau, aniga xaaskayga ama islaanteyda waan ku kalsoonahay, waan aaminsanahay. Ich vertraue dir nicht mehr, ani adi kuma aaminsani. Ich kann dir nicht vertrauen, ani adi kuguma kalsoonaan kari, kuma aamini kari waayo. Awood waa tan, karid waayo. Ich kann ihr nicht mehr vertrauen, ani adiga wax badan kuma aamini karo, kuguma kalsoonaan karo ani adiga. Ich kann ihr nicht mehr vertrauen, ani iyada wax badan ma aaminayo. Ich kann dir nicht vertrauen, ani adiga wax badan kuguma kalsoonaan karo, kuma aamini karo. Wenn du nicht die Wahrheit sagst, haddaadan adiga runta ii sheegin. Ich kann ihm nicht vertrauen, ani asaga ma aamini karo. Wenn er nicht die Wahrheit sagt, hadduusan asaga runta ii sheegin. Ich kann ihr nicht vertrauen, ani iyada ma aamini karo. Wenn sie nicht die Wahrheit sagt, haddaysan runta ayada ii sheegin, aniga ayada ma aamini karo. Markaan eegno qaybta ugu dambeyso ee afraad. Ich habe dir vertraut, ani adiga waan ku aaminay. Marka waxaa waayo Wax kale ma ahan, waxaa waaye waa Verb haben ama verbkii Perfekt waxa loo yaqaano oo ahaa wax lasoo dhaafay. Ich habe aniga, dir vertraut, ani adiga waan ku aaminay. Ich habe dir noch nie vertraut, weligay kuma aaminin. Sababtan maxay tahay? Waxbaad ku aragta qofkaas, weligay kuguma kalsoonaanin, kumana aaminin. Ich habe ihr, iyada, noch nie vertraut, ayada aniga weligay kuma kalsoonaanin, mana aaminin. Ich habe ihm, isaga, noch nie vertraut, weligay kuma kalsoonaanin. Marka ich habe dir, adiga aniga, waa Verb waan sheegnay. Vertrauen waxaa weeye waa Dativ, dir-da marka waa du-di. Ich habe dir vertraut, adiga aniga waan kugu kalsoonaaday. Waa qof aad taqaanid oo aad ku kalsoon tahay oo runlow ah. Ich habe dir noch nie vertraut, ani adiga weligay kuguma kalsoonaanayo, weligay kuma aaminayo. Markaas qofkaas oo kale waxaa waaye saase waa macnaha kuguma kalsoonaanin weligay waayo, weligiina kuma aaminin waayo. Marka qofkaas waa qof banaanka ku dhacay oo maxaa la dhihi jiray aad taqaanid oo been iyo khiyaano isdabamaris waxaa ku taqaanid waayo. Marka qofkaas aamin ahaan waa iyo asaga waa kala guureen. Marka waxaa leedahay Ich habe dir noch nie vertraut. Noch nie waxaa la yidhahdaa weligay oo kale waay, never ever camal waay, ma fahantay? Marka waxaa waa aniga weligay oo kale waay. Ich habe dir noch nie vertraut, aniga weligay adiga kuma aaminayo, kuguma kalsoonaanayo. Ich habe ihr, iyada waxaa waaye noch nie vertraut, ani iyada weligay kuma kalsoonaanin, weligeyna ma aaminin. Maxaa yeelay waa hadday gabadha ay xoogaa ay taqaano waayo beenta. Ich habe ihm, isaga, noch nie vertraut, weligay kuma kalsoonaanin, weligay ma aaminin. Waa hadduu wiilkan been yaqaano. Marka intaan iyo maxaa la dhihi jiray verbkan waxaan u malaynayaa haddii aad sida uu yahay intaa u qorato ama aad u akhrisato ama aad muuqaalka kusoo ceshato oo aad fahantid intaan, waxaan filayaa furfuritaanka verbka inay wax badan kaa caawinayso luuqadda. 75% waa furfuritaanka verbabka. Haddaadan verb haysan ama waxa la yidhaahdo ficilo aad wax ku weydiiso ama baahidada aad ku sheegan karto haddaadan haysan, waxaa waaye eber waay. Marka haddii verbkina aad qaadatay oo aad ku samaysay waxa la yidhaahdo furfurid, kadibna aad adeegsatay jumladaha aad ku dartay, markaas way ku fududaanaysa inaad luqadda macnaha si fudud aad ku barato, ummadda kula hadlaysana ay macnaha ay fahanto waxaad sheegaysid, adiga marka lagula hadlayana aad fahantid waxa lagu leeyahay. Marka taasa waxay kaa caawinaysaa inaad verbabka furfurto, waxay kaa caawinaysaa inaad luuqadda fahanto, hadal saxana ku hesho. Waxaa laga yaabaa dhowr sano inay kugu qaadatay inaad luuqadda barato, laakiin horey gadaal isaga xiran tahay. Taasna dhibka ugu weyn waxay tahay ama aad adigu ku qabsaday in halka lagaa jira aad fahmi weysay, inaad inta qof soo hor istaagto waxaa waye babababa tiraahdo, waxa aad sheegtana ayadoo la fahminayo inta lagu dhaho aad iska socoto. Marka adaa dhibana ah, qofka dhibana maaha luuqadda uu dhashay ama waa yaqaanaa, laakiin qofka dhibana adiga waayo oon la fahmin ujeedadiisa ama adiga waxa lagu yirahda fahmin. Marka intaan casharo dambe ku kulmi doono hadduu Eebe idmo, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.